Salaan mudan waxaan maanta idhi max ballaadhane, waa kaa midoobe raggii meesha waada jooga. Maraykan kuwii joogay baa moodkii soo diraye, muraadkoosan baan eebbahow kaa martiyaynaa.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer iyo qaybo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shir uga furmay qabalayga Garab Dhaanle ee ka tirsan degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar. Shirkan oo lagu magac diray Mideeye ayaa beesha Maax Beyle iyo Gaashaanbuur ay kaga tashanaya ayaha beeshooda, waxaana shirweynahani ka soo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, garaado, salaadiin, dhallinyaro iyo dadweyne ka kala yimid deegaanada Soomaalidu ay degto. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay garaadka guud ee beesha Muuse Galbeed, Garaad Xuseen Cusmaan Dhoof, iyo Caaqil Cumar Su'aal Cali iyo Caaqil Cabdiqaadir Xasan. Odayaal, waxgarad, dhallinyaro ayaa shirkani ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay beeshooda.
Ujeeddada shirku waxa weeye sidii Maax oo kala daadsanaa dub loogu midayn lahaa. Shirkani wuxuu ku soo bilowday isu tanaasul, wuxuu ku soo bilowday isu samir, wuxuu ku soo bilowday in laysu sardhigo oo wax walba laysla sugo oo arrin walba dhulka la dhigo. Wax samada laydinkaga keenayaa ma jiraan, waa waxa idinku garataan. Taladii waa laydinku soo simay, waa laydiin soo agaasimay, waa laysugu soo kiindubariday, gacantaa laydiin gelinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo mahad iyo salaamba u jeedinayaa maamulka degmada Gaashaamo, shacabka Soomaalida ee ku nool Itoobiya, dhammaan dadka reer Itoobiya iyo dad wax allaale wixii shirkan sharafta badan ee inuu inoo qabsamo inoo fududeeyey, mahad baan u jeedinaynaa. Waxaan kale oo mahad ballaadhan oo ballaadhan aan u jeedinayaa qurba joogta. Waannu u mahadnaqaynaa. Ilaahay ha dhowro oo ubadka ha u dhowro oo jeebka ha u dhowro oo adduunka ha u dhowro oo aakhiradooda ha u dhowro.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reer Gaara Bidhaanle oo ilaa iyo maalintaannu u nimi intaa aanu kala hadhin, dhallinyaro, waayeel. Waxaan leeyahay waxaa qabateen khayr baa ka shaqaynayseen, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Ciddu maynaan tashanayn, cidna maynaan xumaynayn, innaguna isugumaynaan tashanayn xumaan. Waxa weeye cid kastaa waxay ku tashanaysa wanaag. Maanta haddii Ilaahay sukeen keenay, waxa inagu habboon qof weliba intaynu iscafino inuu beerkiisa intuu salaaxo xumaanta ka tuuro oo wanaagga isugu soo reebo. Wuxuu ku hadlayaa wax la jeclaysto u noqdo.
Marka hore waxaan idiin sheegayaa shirkan aynu fadhino reer Max iskugu yimi. Ninka wacay waa aniga. Waxaan u yeedhay Siciid Cali Gohaa ee la hadlay. Ninkaas maalin buu bidhaanteeda arkay. Ninkaas waa ninkii la soo hadlay. Sidaan u wada hadlaynay yaana lagu daakiray. Waynu seexananaaye, war farxad leh yaanay kuu sheegaya. Waxaan ku yidhi ree Maax wuu isu imanayaa, ballan baan idinku qaadaya inuu ree Maax ba isu yimaado, geed wada hadhsado yaan ballan ku qaadaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waynagaas kugu nimid dee.
Shirkii Maaxbeyle iyo Gaashaanbuuraha, waxaana rajaynayaa shirkan inuu noqdo ka guulaysta. Mideeyaa la yidhaha shirka, marka halka uu ka hirgelayana waa Gaara Bidhaanle. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo kiina mideeya.
Sidaasoo aynu haddii Alla ka dhigayo ku sii wadno, Ilaahay baa aakhiriya adduunba haddii Alla ka dhigaya ina ilaalinaya. Haddaynu xadhigaa Ilaahay qabsannay oo aynu isugu nimi, mid haddii Alla mid badiinaga iyo dabadiinaga jira, iyo mid haddii maya qaryooyinkana dhexe jooga, iyo haddii mid hawd jira oo shacbiba, intaasoo dhan Ilaahay waxaan ka codsanaya intaasoo dhan Ilaahay midnimadooda inaanu kala furfurin.
Sulxul khayr baan leeyahay, sulxul khayr, khayrku sulxiguu ku jiraa. Heshiis wanaagsan, calool xaadhasho wanaagsan baynu dhammaanteed qof walba Ilaahay ka keenay. Ilahay waxaan ka baryaa shaydaanku inaanu mar dambe inoo soo gurguuran.
Wixii sharaba sharkooda Ilaahay naga nabadgeliyo, khaatumada Ilaahayna waafaq, iimaanka Ilaahay nagu sugo.
Haddana Ilaahay waxaan ka baryanaa in waxa weye shirkeenna waxa weeye gabagabadiisa uu ka dhigo mid wanaag iyo sharaf ku dhamaada.
Haddaynu reerkan nahay Gaashaanbuur iyo Maaxba, qallooceenna iyo cadhadiisa waa ka dherigteen. Waxaan leedahay Ilaahay qalbigeenna raxmad haysu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninina taataabta oo noolaysugu noqda Ilaahay bahdeenna kama dhigo. Ilaahay waxaanu baryaynay nin weliba halkaa kaga tago xumaantii.
Midhkaan ahaano halkaa wanaagga, ama reer Gaarabdhaanle ha ahaado, ama mid shiciboo soo camiray ha ahaado, ama mid dhaqaale ku bixiya ha ahaado, inaga xumaano yuu baydhin.
Maana waxaan tolka ka baryayaa oo aan leeyahay dhammaan marka hore aan iscafino.
Ilaahay xanuunkii iyo fayraskiina soo maray, fayras buu ahaa horta, fayraskii Ilaahay horta inaga saaro iyo nagu soo celiyo. Talaalkii waa la helay, mar haddii talaalkii la helay Ilaahay nagu soo celiyo.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay waa dee shirku waa bilaabmaye inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo khayr.
Had labaad waxaa leh ummadda wada dhalatay ee isku midka ah ee haddii ay wax ka xumaadeen dareenkeeda haddana yeelatay ee dib isu qabatay.
Ka soo shaqeeyey ee sababay in Maaxbeele isu yimaado oo golahan ballaadhan ee sharaftale maanta isugu yimaado, isagoo isu calool xaadhan oo hooyo iyo aabbo iyo walaal isu ah, ka soo shaqeeyey ayaanu mahadnaqayaa.
Somaatika reer Maax raalli lagama aha. Rag baa madoobaaday markaynu ishellay. Waxaan idinku sheegayaa, waarnimayow, waan ku noqonayaa bahashaa ninkii inaga xumeeyow dee waa ina daba xun.
Maxbilow iyo Gaashaanbuurey waa isasheen, waa midowdeen, hase sii daynina.
Waxa weeye aan walaalo midowno noqonno gamcaysayst.
Dabayshana Ilaahay markuu soo jeediye caafimaadka qabta waa la helaa. Caafimaad qab baynu hellay, caafimaadkaasaynu iska ognay. Waxu laabsitana ma ogin, wixii inaga maqanay dareen aynu ka hello. Nin walo waxa leen bartaada ku dawee.
Ninka Ilaahay intaasoo tola siiyay goosan doonay, Ilaahay ka soo hadeedee, walxamdu lilaahi rabbilcaalamiin weeye.
Xamdi iyo mahad iyo shukri Ilaahay baa leh. Ilaaha maanta reerkaa halkaa intuu isugu wada keenay, hablahoodiina ka dul mushxaradayaan, labadii kastaana is wada salaamayaan, Ilaahaasaa mahad mudan.
Ilaahdow Rabbigeedow, khilaafka aynu ka ducaysanayno Ilaahay dib ha noogu soo celin.
Kollay annagu waxaanu nahay kaabtirsiima ahaan reer Abyanfaaye, caqwaashii baanu ahayn. Kollay canaan gaara haddii ay cidunagaga jirtay, dhammaan inta aad leeg tihiin waan idin xaal siinan, raallinaga ahaada.
Walaalaha macsidu kala gashay ee laba oo meel raacday ee magacii aabbihi ka tegey, muune iyo dacwo, mugdi baynu soo wada marnay iyo maaya jaahilihii, maantana nasrigan muuqday way lagu midoobaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.